Asalaamu calaykum. Halkan daawanaysiin oo wanaagga qoyska alla ugu barateen barnaamijyada xiisageliya iyo wararka u dambeeyey. Warkan maanta idiin hayno waxaa ka mid ah fiideo shalay baraha bulshada qabsaday oo ku saabsanaa Hana Bana oo ku magac dheer Hana Abuukar, oo ka hadlaya in Hana ay soo afduubatay caruur yaryar kana soo afduubatay magaalada Burco. Fiideoga shalay waxaa kasoo muuqday caruurta awoowahood oo sheegay in 9 bilood aysan arkin caruurtuu awoowaha u yahay iyo hooyadood uu dhalay. Wuxuu dhanka kale sheegay in caruurtaas iyo hooyadood lagu tuunsan yahay inay Hana afduubatay ee gacan shisheeye gacanta u geliyeen.
Anigu waxaana carruurtaa la sheegayo awowgood baan ahay. Guriga aynu iminka joogno waa gurigoodii. Aabbahood waa ka maqan yahay oo wuu u shaqeeyaa oo dabaduu jiraa. Waxaannu Ilaahayga ka baryaynaa gurigaasaannu dee carruurtaannu ku ogayn. Guriga waannu ka weynay uun 9kii bilood waannu weynay. Meel allaa meel ay qabteen annagu ma garanayno. Laakiin gabadha dadku ku tuumayaa oo ay sheegayeen oo tidhi anigaa kaxeeyey, iyagoo miyi ku baaba'adoo finish garoobay. Miyinu kuma baabi'ina, iskuul bay dhigan jireen, shantuba iskuul bay dhigan jireen. Gurigaasay ku jireen iminka aannu joognaanu ku hadlaynaa. Waxaannu Alla ka baryaynaa dawlad meel kastabaa joogtay oo Soomaaliya meel kastabaa joogtay, carruurta nimankii iga horreeyna sheegeen in naloo soo celiyo oo gurigoodii lagu soo celiyo.
Dhanka kale waxaa maanta soo hadlay hooyadii la raadinayay 9ka sano iyo carruurteeda oo ay sheegtay in ay cadaab ku jirtay 9 sano oo ay la joogtay qoyskeeda iyo magaalada Burco. Dhanka kale hooyada oo fiideoga laga duubaya ayaa caddaysay in ay Hana ay ku saacideysay $3,000 marka ay ku dhibaataysnayd magaalada Burco. Waxay dhanka kale sheegtay in Hana ay tahay shaqsi dadka saacideeyo, waxayna ugu mahadcelisay shacabkii Soomaaliyeed oo usoo diray $3,000. Dhanka kale maamada oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in dadka aflagaadeynaya Hana ay aflagaadada ka joojiyaan ee Hana ay tahay qof shacabka iyo dadka dhibaataysan saacideysa. Balse kula tahay arrintaas? Waa kan maamada oo ka hadleyso sida ay wax u dhaceen iyo sida ay Hana ku saacideysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Seynab, waa gabadhii reer Maarig laga keenay ee Burco la keenay ee 9ka sannadood lagu silcinaya Burco. Haanana aniga ayaa la hadlay. Haanimay aqooni waxaan ahay iyo waxaan guda tooniyo nool iyo in kale may aqooni. Aniga ayaa Haana la hadlay. Haana markaan la hadlay aniga carruurteeda la soo cararay, anigaa kala in silci darxumadii. Dee waxaa la arki jiray dad cadow ka qaxa, anaga dadkii Ilaahayna badaanu ka qaxnay. Wax wali waa qadara leh. Markaanu ka qaxnay annagaa nimi. Haani Soomaali weyn khayr Allaha siiyo, waxaa nooga soo urursan lacag $3,000. Way noo soo dirtay. Markay noo soo dirtayna wayna sii, markii nala siiyeyna maryo iyo wax kasta ayaan u baahnay iyo cunno ayaanu siisanay. Annaga maasha Allah qurux badan. Carruurteedana waxay ahaayeen qaar buka iyo qaar caafimaad qaba. Sawirahooda markaan soo aan nimina waa arki doontaan. Iminkana haddii Ilaaha ka dhigo xilli kasta agoon Haanad markaasaan isu imaanayna, maasaan sawira kasoo duubana arki doontaan labada jeer. Ma garatay? Marka Soomaali weynay, ducadiinii iyo sadaqadiinii ayaanu ku fiicnaanay aa noo soo dirteen, khayr Allaha idin siiyo. Gabadhaa Haanana wayna caawisay, jasaaka Allahuma khayran. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, dadkii soo hadlay shalay toole soo hadlaayena waa hooyada iyo walaalada, ma aha cid kale. Waxaa kale idiin sheega Soomaali weynay inaad sadaqadiinni aad soo dirsateen iyo ducadiinni aad noo soo dirteen ayaan ku fiicnaana. Khayr Allaha idin siiyo idinkana. Hase yeeshee gabadhan Haana waxba lamay bixin, kayana cid kalama baxdo, waa ina caawisa. Cis iyo sharaf bay leedahay, waxna cid uma geysato, dadka way caawisaa. Markaa dadka ay caawinayso u daayo, u nabadgeliyo. Cayda iyo falxadda inanta ka daaya aanay lahayn ee aasaaraysa ka daaya inanta. Dad anigoo kale sidaa silcayay caawinaysa, hooyo Soomaali silcaysa kasoo saarsa qamciga ka yeelisa. Run marka laga hadlo, 9 sannadoodda ku silcayay, anaa soo dalboo la soo hadlay, anigaa ka ii meesha ka soo qaxay, teleefon kula hadla, sadaqad Soomaali ka soo gurtay, $3,000 ayay ii soo dirtay. Meel baan degay, waan ku baashaalna, kadib haddana soo hadalna, 1500 baa noo soo dirtay sadaqadii ducadiiniya. Khayr Allah idin siiyo, dadkana ku mahadsantihiin. Laakiin intaa Haana wanaag iyo sharaf iyo cisay bulshada Soomaaliyeed ku leedahay, cise sharafna Ilaahay baa siiyey, ma garatay? Marka inantaasi waa ina fiican in la qadariyo, maamuus iyo sharaf loo sameeyo weeye, in la caayo ma aha inanta.
Waa dhacdo yaab leh, balse wixii jira Allaha u calam.
Fadlan fikirkaada waa nala wadaagi kartaa, waxaana kusoo qori kartaa dhankaas iyo commentiga. Halkaa naga daawanaysiin oo Wanaagga Qoyska ala ugu barteen wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijyada xiisada leh. Fadlan haddaa naga cusub tahay, subscribe saar barnaamijka, sheegaray si asxaab cusub aan helo. Waana ku mahadsantihiin.